Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayahay, waxaad ku soo dhowaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta ee fasalka labaad. Ardayahay, maanta waxaynu qaadanaynaa, haddii Rabbiga awoodda leh uu raali ka noqdo, cutubka shanaad oo ka hadlayay geometriga, cashirkiisii labaad oo aha oo ka hadli doono sameynta qaababka. Cashirkan maanta waxaan ku baranaynaa, ardayahay, sameynta qaababkii aan soo baranay. Cashirkani, ardayahay, markuu dhammaado, waxaan ardayga laga doonayaa ujeedooyinka soo socdo inuu xaqiijiyo. Ardayga markuu cashirkan u dhammaado, waxaa laga doonayaa inuu awood u yeesho sameynta qaababka kala duwan sida laydi, laba jibaarane, saddex xagal, goobo iyo wixii la midka ah. Waxqabadka koowaad, waxa aan sameynayaa qaababkii aan soo baranay. Waxa aan sameynayaa saddex xagal. Saddex xagal markaan rabno inaan sameyno, wakaasa. Haddaba ardayahay, kani marka muxuu yahay? Waa ba, soo ma? Waxaana la faray inaan sameyno saddex xagal. Sida aad idin muuqatana, saddex xagalkii waan sameynay. Sida idin muuqato, wuxuu ka kooban yahay saddex garbood. Garabkan waa mid, kanna waa mid, kanna waa mid. Saddex garbood baan haysanaa. Sidoo kale waxaan haysanaa xagallo oo saddex ah. Weliba wuxuu kaloo leeyahay waxa la yidhaahdo madaxyo. Halkan waa madax, halkan waa madax kale, halkan waa madax kale. Haddaba marka shapekan ama maxaan ku rahdaa qaabkan maxaan ku magacaabeynaa? Saddex xagal, saddex xagal. Waxaan usii gudbayaa qeybta labaad. Waxa aan sameyneynaa laydi. Ardayahay, laydi aan u baahannahay. Haye, waxaa halkaan hadda waxaan ku sawirnay qeybtii labaad ayaan sameyneynaa. Ta waxaa nagala codsaday inaan sameyno laydi. Haddaa maxaan soo sameynay? Saddex xagal. Haddaba laydigu wuxuu ka kooban yahay afar garbood: kow, labo, saddex, afar. Haddaba marka laydigu laba garab kasta oo iska soo horjeedo way isla egyihiin. Labadan dhirir baa loo yaqaanaa, labadaanna balaca loo yaqaanaa. Haddaba labadan iska soo horjeedo isla eg tahay. Wuxuu kaloo ka kooban yahay xagallo oo kale ah. Halkan maxaa nooga muuqda? Xagal. Halkan waxaa nooga muuqda xagal. Halkan waxaa nooga muuqda xagal. Halkan waxaa nooga xagal. Maadaama laydigu uu afar dhinac leeyahay, muxuu yeelanayaa? Afar xaglood uu yeelanayaa, ardayahay. Haddaba magaciisi maxaan leenahay? Laydi. Waxaan u gudbaynaa qeybta saddexaad. Waxa aan sameyneynaa goobo. Maxaan sameyneynaa? Goobo. Waxa aan sameyneynaa goobo. Goobo markaan sameyneyno, maxaan sameyneynaa, ardayahay? Halkaa maxaan aan ku qoranaynaa marka? Ja. Halkaa maxaan ku qoraynaa? Goobada sidaana loo sameeyaa goobo. Sidoo kale waxa aan sameyneynaa laba jibaarane. Aye, aan ku celis waaye. Xa, waxa aan sameyneynaa laba jibaarane.
Laba jibaarane waa idin muuqdaa ardayay, soo ma? Magaciisa maxaan ku dhex qoraynaa marka? Laba jibaaranuhu isaga meeqa garbood oo ka kooban yahay? Kow, labo, saddex, afar. Ogaada, laba jibaaranaha afartiisa dhinac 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 ka badan kara ma jiro, ama ka dheeraan karo ama ka yaraan karo. Dhammaan waa isla egyihiin cabir ahaan. Kan iyo kan waa isla egyihiin, kan iyo kan waa isla egyihiin. Laba dhinac kastoo iska soo horjeeda iyo aan iska soo horjeedin labadaba waa isla egyihiin. Sidaas daraaddeed marka halkan waxaa nooga muuqdo afar xagal uu yeelanaya, afar xagal uu yeelanaya: xagasha koowaad, xagasha labaad, xagasha saddexaad, xagasha afaraad. Magaca marka maxaan u naqaanaa? Laba jibaarane. Laba jibaarane. Waxqabadka labaad ayaan aan u gudbaynaa, ardayahay. Waxa aan tilmaamaynaa qaababka fasalka gudihiisa laga heli karo. Ardayahay, waxaan idinka codsanayaa waxqabadkan inaad idinku ka shaqaysaan. Fasalka aad ku dhex jirto walxaha yaalla inta fiirisaan oo si fiican u egtaan ayaa waxaan rabaa in aad tilmaan ka bixisaan qaababkii aada soo qaadateen wax la mid ah, hadday ahaan lahayd leydigii, hadduu ahaan lahaa goobadii, hadduu ahaan lahaa laba jibaaranihii, haddii uu ahaan lahaa saddex xagalkii. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaad ku soo dhawaataa layliga koowaad. Ka jawaab su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: imise qori ayaa sameeya saddex xagal? Saddex xagalka haddii aan dooneyno saddex xagal inaan sameyno, imise qori ayaa noo sameyn karta? Labo, laydi ma laga helaa fasalkaaga? Hadday jawaabtaadu haa tahay, haddii laga helo tilmaan ka bixi. Haddii aad ka hesho fasalka, tilmaan ka bixi. Ogaada ardayahay, su-aasha koowaad laba, su-aasha labaad laba su-aal ay u dhigantaa. Laydi ma laga helaa fasalkaaga waa hal su-aal. Haddii laga helana tilmaan ka bixi waa su-aal kale. La socdaya halkaas iyaa idinka hoos bixin. Su-aasha saddexaad: imise qori ayaa sameyn kara laydi? Hadda laydi markaan doonayno inaan sawirno, imise qoriyaa noo sameyn karta? Su-aasha afaraad: laydiga iyo laba jibaaranaha ma isku qoryo ayaa sameeya? Haddii haa jawaabtaadu tahay, waa imisa? Iyaduna iska ilaaliya. Su-aasha afaraad waa laba su-aal ay u dhigantaa. Laydiga iyo laba jibaaranaha ma isku qoryo ayaa sameeya? Waa qeyb. Hadday jawaabtaadu haa tahayna, waa imisa tirada qoryigaa lagaa rabaa? Su-aasha shanaad: fasalkaaga ma laga helaa saddex xagal? Fasalkaaga ma laga helaa saddex xagal? Su-aasha layliga labaad, ardayahay, waxaa la rabaa inaad magacaawdaan shaxanada lagu siiyey. Mid kasta hoostiisa magaciisa inaad ku qortaa lagaa rabaa. Tusaale, hadda kan shaxankan noo muuqdo magaciisa maxaan leenahay? Goobo. Horaan usoo qaadanay. Sidoo kale kanna fiiriya, magaciisa ku hoos qor. Kanna fiiri, magaciisa ku hoos qor. Kanna fiiri, magaciisa ku hoos qor. Halkaas ayaan kusoo afmeereynaa cutubkeennii shanaad, cashirkiisii labaad oo ka hadlayay sameynta qaababka. Intaa ha inoo joogo, ardayay. Waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.